Waad ii jeedaan meeshaan joogo, walaalayaal. Waxaan wadaa waa Uber baan cayrinaya. Halkaas waxaa ku dhammaaday gartii googaa u dambaysay, gartii googaa u dambaysay. Skinka Alla iga dhigtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalka la dhaco saxiix, haddii kale wallahi waa lagu xirayaa. Waa warqaday ku qoranta contempt including jail. Waa xaaraan waxa loo xoogo iyo waxa la xado waa xaaraan. Toobaddaadi si loo aqbalo, toobadda markaad saas dembi geshid, waxaa weeye waa in aad ka shallaydaa, go'aan ku gaartaa inaad ka fuqdaa dembigii, ka shallaydaa, go'aanna ku gaartaa inaadan u noqon. Waa adigiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqii bani aadamka soo maaha, waa inaad u celisid. War waad i dhacdeen, waadna i boobteen, waadna i khiyaanteen, ballantiina waad ka baxdeen. Gurigaygii ayaan imid, xabadda tufaaxa ah ayaan ku afuray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naf baa ii geysay maanta inaan kaxeeyo Uber. Waxaan ku faraxsanahay qof ma dhicin, qof ma boobin, qof ma dilin, qof ma khiyaanin, qof ballan ugama bixin. Ilaa wadaa mahad iska leh. Laakiin Uberow, maxaad ku soo aragta dabcasarow maanta Uber? Mar dhifa yaa laga yaabaa nafta i qabato, gaaska aan waayo, sida caawa oo kale inaan kaxeeyo. Mar dhifa dhif walaalahay baana silcaasi baday tuugsigaas. Waxaa weeye waxaan qaaday laba khaniis halkaas fadhiya, midka naagta ah, kan ninka aan xaggaas fadhiya, kan oo khamre cabaya oo dhaladiisii wata iyo kan oo khamre cabba ba. Kana wuxuu ku leeyahay kan hani buu ku leeyahay, malabo ayaa malabo buu ku leeyahay. Waxaan qaaday laba naagood oo ayaguna sidoo kale ah oo lesbian. Waxaan qaaday kuwa khamre cabaya. Waxaan qaaday oo aan arkay naaga qaaqaawan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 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 Ninkaygii Washington iyo Virginia iyo New Jersey iyo South iyo North America diinta Ilaahay ka faafinayay oo levelkiisa u ahaa Trump, yani halkaa madaxda iyo profesorada, caawa dad walaalahayo baadiyaha caabuda ka yimid miyaan isku rafanaynaa 8 sano? Sumcadaydii baa ku luntay, sharaftaydi baa ku luntay, adduunkaygii baa ku lumay, aakhiradeydii baa ku luntay. Haddaan ka dhex baxa waxaanoo dhan, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, halkaa aan u dhaqaaqo shilan aanu haysan, ummaddu sidii waxay ii xurmaynaysaa, halkaasay saarayaan Hindi, Bakistaan, Carab. Yaa ida almar'u laa yarcaaka ilaa takallufan fadachu. War qof aan ku dhowrayn war ka tag, qof aan ku xurmaynayn ka tag, qof aan naxariis lahayn ka tag, qof aan xalaal quuta ahayn ka tag, qof aan xishoonayn ka tag. Bal odagaa cida cirada leh bay ka ooyeysiiyeen oo ilmo uga keeneen. Maalmahan dhan aan qaylinayay ma caadi ma ahayn, caadi ma ahayn.
Waxaan ka naxaan arkay, waxaan ka naxo ayaan arkay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yani waxaan marayaa qof Soomaaliya markuu iga soo horbaxo, xaq inaan dhaho, xaq inaan dhaho. War wuxuu macaynkaanba, war Soomaali macaynkaana, war ma dadka la dhaco, la boobo oo loo xoog sheegtaa? War ma ballanta iyo la buriyaa? War ma gaal lagu faanaa? War maaragtay qof aan isu quurin inuu maxkamad aado oo qoorta la qabtay, ka war qofkii ku aaminay oo waxaan kugu aaminay oo ku walaalahoo ya farta kaa saaray. Soomaali dambaan aaminaa, Soomaali dambaan wax ku darsadaa? Laa wa alfa kalaa, ma nabci, waa jeclahay. Waxaan ka xumahay markii askarta iyo jeebada la ii soo qaaday yaan hadla. Waxaan maxaad ii xiraysaan baan iri. Waxa kan aad u jeedaan waa garbagekii Trump uu sheegahayay, waa dadkii tuugtaha, stealerska ahaa, waa dadkii fraudka sameynayay. Hadda waa kuwii aan difaacayay Trump aan ka difaacay. Saasaa inta lay dhugtaa la yiri, maxaa adiga kaa galay? Hay'ado ku takhasusay ayaa jiro hawshooda qabsanaya. War maanaa weligay ku talagalay inaan dadkayga saas uga hadlo? Soo kuwaan difaacayay maaha. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، xasbuna Allah ونعم الوكيل، xasbuna.
Sheekh Dabacasar, Ilaahay subxaanahu watacaala horto wax ka khayr badan ha ugu bedelo hantidiisii iyo sidoo kale dhaqaalihii uu ku lahaa Columbus, Ohio, ee ka burburiyeen shakhsiyaad isaga dad ugu dhow. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan maraynaa in gaalo intii loo niikiyaa in la yidhaahdaa, maxaad Trump uga hadlaysaa? Maxaad uga hadlaysaa waxyaabaha maanta gaalnimada ummadda lagu faafinayo, jaajuusnimada ummadda, yacni waxaa weeye la jaajuusayo, aysta ummadda sidaa art u galaysay ee dhulku ku jiidaysay, hooyada miskiinta ah ee xaamilada ah, barafka aragtay, qabowga arta art lagu jiiday, maxaad uga hadlaysaa? Kuwa basaasiinta ah ee weliba markaasi nimankan koofiyad yarta ah ee Trump u shaqeeyo ee MAGA supporterska la yidhaahdo, maxaad uga hadlaysaa in la yidhaahdo? Dabacasar wuxuu maanta dhex fadhiyaa gaari Uber ah oo muddo 30 sano ka hor markuu soo galaya dalka Maraykanka markuu soo galaya muddo 30 sano ka hor meeshuu ka soo bilaabay shaqada in dib loogu celiyo. Wallaahi muuqaalkan markaan arkay, inaan been sheegin, waan soomanahay, qalbigaygu caadi u taabtay. Waayo muuqaalkan isaga waxaan ka xumaaday in xitaa dad shisheeye, qabiil kaloo xitaa Soomaalida dheh, maanta Soomaalida maanta waxaan ognahay reer reer bay waxaa weye isku xigsataa. Maanta qabiil qabiil baa waxaa weye laiskugu ixsaan falaa. Ani maanta qabiil kale xitaa hadduu ahaan lahaa, mise Daarood kale, mise Hawiye kale hadduu ahaan lahaa xitaa, mise Dir kale, ama waxaa weeye mise Digil Mirifle kale xitaa hadduu ahaan lahaa, waxbaan maanta yacni ka dhihi lahaa oon waxbaan dhihi lahaa. Laakiin reer asaga maanta dadka ugu dhowaa oo reerkii Mareexaan asaga ka dhashay ayaa ganacsigiis intay burburiyeen, hantidiisii ay yacni waxaa weye wada qafaasheen, oo weliba la yacni la dacweeyey, askar gurigiis loogu keenay, ayaa isagoo sidaasoo fara maran la yidhi, kacoo haddeertaan from zero, from the scratch kasoo bilow. Waxaan ognahay in Columbus, Ohio uu ahaa shakhsiga ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo ka fura xarun massage, dacwadana laga fidiyo, ummadda waxaa weeye lagu quraan saaro. Yani waxaa weeye markaa ayada saliid saytuunku waa ogeedan baan u maleeya ee caan baxda hadda kahor waxaa uu xayeysiin jiray. Yani ninka ugu horreeyey uu ahaa ganacsi, yani waxaa weye markaa ayada ummadda Soomaaliyeed ee in badan ku faa'iideen oo weliba daawo ah Qur'aanka waxaa weye isaga markaa ayada uu yani waxaa weye la tiigsanayo, ninka ugu horreeya meesha ayada ka furu ah. Wixii baa intii la qabtaa saa loo xayuubiyey, isaga dhan ba waxaa la yidhi, kaco haddeertaan from the scratch kasoo bilow, meesha ugu hooseyso.
Waan ognahay Uber waa ganacsi, asaga laftirkiis wax laga faa'iido, waa gaari muxuu ahaaye haddii maanta qofkii wado uu wax ka faa'iidayo oo yacni cid diidan ma laha. Laakiin ninkan meesha uu joogay iyo meesha yani waxaa la keenay ayaanan ahayn wax isku dhigmayo. Dabacasar horta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu jeedaa, kuwa ku dulmiyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jeedaa. Kuwa ku dulmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga argudi doono, isagaana waxaa weeye cadaaladda kasoo iftiimin doono. Guushu mar walba waxay la jirtaa midka la dulmiyaa, ducadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay inaysan waxaa weeye dhulka aysan dhicin oo Ilaahay subxana wa tacaala ducadiisa uusan radinin. Hal mar oo keliya oo dadkaas aad yacni habaartaa ayaa ku filan. Ani intaasuma waxaa weye kolley Dabacasar haddeertan aan ka leeyahay, Ilahay subxana wa tacala ha u gargaar ninkaa miskiinka ah. Kolley adinkana usoo duceeya ninkaa miskiinka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaadaa dhibaatada marka ayada dul habsatay. War muuqaalka intana kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.